War hooyadii kontonleyda ahaa dhib aad dhibka u soo socda dalkeeda u ooyeyso. Adigana waxa waaye meehaasaad raamsee sidii saci asaad soo laba ceshahe raamkii aad caliya noqsahaysa, aad raamsanaysaa balaayo iyo bakti inta laydinku afuufay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dalba ow yaa kula waaye, aniga ku wareeri maaye. Waxaan leeyahay Ismaaciil masiibo u socoyaa. Ismaaciil wuxuu u socoyaa inuu gada baabi'iyo. Axmed Dhuxuleysta waatuu kula soo shiray meeshii Jabuuti, muxuu ahaytood meeshaan hadda Laascaanana oo wuxuu rabaa gacanta u geliyo. Odagaan iyo asigana waxay rabaan inay Somaliland aqoonsiga miiska ugu jiidaan, dhac loogu jiido. Sheekada fahma, sheekada fahma, sheekada fahma, adeerayaalow, sheekada fahma. Sartu meeshay ka qurunsan tahay raadsha. Horay lee warka inta ka aragtiin ha ka ordinine. Sarta meeshay ka qurunsan tahay raadi, dib u raadi, dib u fatash dalka, gadaal u noqo. Dalka ha la badbaadsado, dalka ha la badbaadsado. Diinna badbaadiha uma jeedo. Dalka ha la badbaadsado. Shacabkow, dalka adaa iskale. Heerlaas caano gadoodkay gadoodeen waa ku guulaysteen. Insha Allahu inta u dhimana Ilaaha u dhammaystirayo. Gadoodood yaan meeshaas yaah laydinku gumaysanin. Carab shilinkiisaa wallaahi inaad na ka dhihin, na carab saari maysid shilinkiisaa carab. Adiga low ku daldalana, adiga low ku daldalana. Yaah hadduu kor u boodo wuxuu ku siinayaa $50 oo iiqod ku leeyahay, inta madaxa kaaga istaagiyo iiqod oo ku leeyahay. Ilaan dalka waa u gadan yahay, dal u gadan waaye oo mar hore lacag ka bixiyo odagaan markii uu inta geestay hore madaxweynaha oo looga dhigay oo ula cararee badda badweynta dhexdeeda maraakiibti taalle ay u geesteen, ay wax kasta kasoo saxiixdeena laga kamila. Hadda kamilkiyaa socda, kamilkii oo baarlamaanka la keenayo, kamilki baarlamaanka saxiixa mar hore u dhaca, kamilkiyaa la rabaa. Marka waxaan idin leeyahay Soomaali hurudoy, Soomaali daayacaney, Soomaali maqaney, Soomaali keyrkeed ka hartaay. Dalku iyo dowladahoosay u dhisan yihiin u dhisan. Dowladaha aad salka kula jirtid fiicnaan maaha, dadkooda aad dhisteen, shacabkooda aad dhisteen oo ilaashaday quruxda iyo nuurnuurka iyo bilicbilicda iyo doogga iyakaa u yeesheen. Kaadina maanta la gorgorinaayo ee faraha hadda gacanta cadow u gelayo aad ku fiirsihaysid, biri ayaan arki doonaa meeshau qansaxu ku geeyo. Qansax, qansax meeshaan kama socoto, danaystaa ka socdo, danayste dalkiisa iyo dadkiisa iyo bis asiga iyo jeebkiisa. Haddaba oo qansax socoyo yaa meeshaan aad joogteen oo laydinku dhammaynayo ayaa laydinku aad nabad ku heli laheedeen. Meeshau salka ciidda iyo dhagaxyada iyo furunka dagaal idinkaga dhigay heerkaaraanow ayaad nabadgelyo ku heli laheedeen, nabadgelyo ku jiifa laheedeen. Hadduu qansax wax tara waa laydinku hurdisiiyey. Qansaxow, qansaxow, asaasina ka bax, ha ka baxo Farmaajo, ha ka baxo Farmaajo, ha ka baxo Farmaajo. Sharafo uga baxay, magacu uga baxay. Maantana dalku soo u qiiqayo oo u qiiqayo, adduumaadkaa naga ashahaadanaya, adduumaadkii o dhanaa nagu soo wada yaaceen, cayayaan kastaa soo yaacay oo yidhi haye meelaan layska lahayn oo nin oo wax mataraa oo joogo oo dalkii la wada beecinayo ayaan rabaa in u tartamo. Waa loosoo wada tartamo hayaa, Muqdisho baa laysku soo wada shubaya. Hadduu dan idin leeyahay maantay idinkama xirteen maxaa umulihiina iyo maaragtay dadkiina maatada ah iyo garabku xamaalatadiina. Maanta ma oyseen Muqdisho maqaayadan wax ka cunaan la-anay leeyihin, maqaayaday wax ka cunaan leeyihin. Kuwii ka cunana cuntada inta laga gambiyey oo haraati looga gambiyaa la yidhi wallahi qorgaan dabada kaa geliyaa soco. Waxaa adinka keensateen soo ma aha, waxaa adinka keensateen oo idinku macaan soo ma aha. Bal qabyaalada qurunka iyo qumaamada iyo qashinkay taha arka. Markaan shala qabyaalad idinkala dagaalamayay oon idin lahay qaran iyo qabyaalad waa dab iyo baasiin, haysu dhawayninina. Waxaad ku meel maray ama aad sharaf iyo karaama ku leedahay waa qarane. Qabiil ku melihid, hal maalin qabiil ku dherjima, hal maalin, hal maalin yaa cunto kaa bixi maaho, ilmahaada kuu dherjima. Marka ka xaxaabsada heer qurun qaate, heer qabyaaladeed, heer qashinow, ka qaaqaata, ka xaxaabsada.
Muqdisho caawa soo nabadgelyo la'aan ma ahna, guryaha dhan cib ma ahne, iridartina guriga xataa banaanka nin istaagi kara ma leh. Kuwa ay koo digriha ah soo dhex mareen oo lahaayeen digrigaas ku taga, bal digrigaas inay laydinku dhaafo. Dhagaha inta laga dharbaaxiyo ayaa la yidhi dhaqo, asay kabtaydii maaragtan ay kala carareen. Dalkaadii ciiddaadii hooyo ayaa Afrikaansanku intaas la eg yahay iyo oday masaxarjafleey ah ayaa lagugu xukumayaa. Kaxaaxaabsada, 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 kaxaaxaabsada. Waa kabaa'ir idinku dhacdaye. Waxa waaye Ilaahay boqorkaahi waxa waaye wuxuu cirka idinkaga soo rida waaye. Waa munaafiqnimada iyo dowlad dhisan oo sharaf leh waxaad ku dumiseen waaye. Xaaxaabsada. Mirahaad aad guratid, mirahaad miraha geedka ku yaallo ka gurasho ka rabaa ou rabaa. Marka maanta gurta, gurta mirihii dhiigga, gurta mirihii dhiigga iyo mirihii ooyinta gurta. Wallaahi faa'iide inaadan lahaynina. Marka kollayta anigu kusii dheerdheeraan maayo. Waxaan leeyahay ciidamadayna oo heer ee muxuu wata Eratareeyo. Hadda maanta Eratareeyo ma imaan, ma imaan ilaa waxaa yimid xarjafaa yimid, mase xarjafleeyaa timid maanta inuu ku casuumo ayay, laakiin asaanba imaahaynin oo sharaf daradaas iyo ciidankii tirada badnaayo 2000 iyo wax la jira haw soo diray, 3000 uu soo diray iyo wax la jiro. Maantana wax yaraa xerada ku jiro, wax yar aa xerada ku jiro. Ha ka baxaan, ka baxa, ka baxa. Ilaahay meeha tagtiinba Allah idinku guuleeye. Soomaaliya markay nabad noqoto ayaa dalkiina u dagaalamaysiin. Dalkuna dagaalow rabaa. Taga, taga Baydhabo, taga Baydhabo, taga muxuu ahayto dhulka maaragtay Puntland, taga meelahaas taga. Ma garateen? Meeshaas dalkiina badbaadow rabaa. Adinkana waa ragga maantay looga aan ku jiifno inay dalka badbaadinayaan. Inta xero laydinku xooday oo dharkii laydinka dhigtay oo qoryihii laydinka qaatay ayaa laydinku aabura meeshaas. Ayaa dalkaadi hooyo ood xor u aheed ood ku dhalatay oo xuduntaada ku duugan tahay ayaa lu yiri u fadhi halkaas imaarad u xiraaw. Haddaan idin shidayaaye dhegeysta, dhegeysta, haddaan idin shidayaaye. Maxaa been laysugu sheegayaa? Qo beenta maxaa laysugu sheegaa?
Ma lihidin daawo, ma lihidin kabis, ma lihidin fasax, ma lihidin. Ninkii baxaya una bax oo qorga xaree, ninkii tegaya una tag. Ciidanku sidaas horta ku gadooday, ninba meel buu ka dhacay. Rag maanta Burcay joogaan, rag Boosaasay galeen, rag Xamar bay joogaan. Ciidankuna waxay ka cabanayaan dilkii kaga dhacay iyo qadoodiga kaga dhacday iyo hoggaan xumada ku dhacday. Intaasay isugu dhacday dowladdii Soomaaliya oo aan daryeelin. Ma garatay? Dowladdii Soomaaliya oo aan daryeelin, dad aan aqoon ciidan lahayn oo ciidankii hor taagan nin tababar 8 bilooda soo maro genaraal looga dhigay.
oo qabiil qabiil ah oo adeer u yahay
Bal hadda eeg ninka imika Cabdirisa la yidhahdo Mubaarak ee taliyaha ciidamada badda ee admiraalka laga dhigay, dee waa dhiboogii 8dii bilood buu inamada la maray. Kulliyad ciidan ma marin, hogaamin ciidan lama barin, istaraatijiyad ma garanayo, khibrad ciidan ma leh. Inanto aan sarkaal ku-xigeen u qalmin oo tababar 8 bilooda maray buu Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay admiraalkii ciidamada badda Soomaaliya, iyadoo khubaro dhani joogto oo khubarada ciidanku joogto oo raggii sawaariikhda iyo maraakiibta Soomaaliya hogaamin jiray ay joogaan, ciidanka badda ka mid yihiin, oo rag dalka iyo dadkaba aan dambi ka gelino ciidanka khibradoodii aas-aaskooda hogaamin kari lahaa ay joogaan, buu ka dhigay ninkii ciidankaba soo laayay. Saddex nin baana ciidanka laayay. Cabdirisaaq Elatariya gacantiisa isagu inamada waan waraystay anigu badankooda. 1200 oo askari baan damiintay anigoon qoray oo Soomaali cid kastaba leh, beeshayda ha u badnaadaan, laakiin 1200 oo askari oo ciidanka Elatariya oo damaanad igu qoraa oon mas-uulka ahaa, 1200 intii imika halkan ka badbaada nolol ku timi, nin walba waan waraystay. Inamadu Cabdiri ku dilay Mubaarig, Mubaarig anaa damiintay oo qoray, anaa saxeexa oo mas-uul ka ahaa. Taliyaha ciidamada badda ninka laga dhigay anaa mas-uulkiisa ahaa. Waa gacan ku dhiigla soo dilay inama Soomaaliyeed.
Waa midka ciidanka badda uu dhiibayaa wiilka.
Haddii hore ee damiintay ilaa markii ugu dambeysay. Ciidanka marxalado badan buu soo maray. Waxaa ku dhacday hoggaan xumo kaga dhacday saraakiisha ciidanka Soomaaliya lagu daray ee tababarkooda inay la socdaan iyo xuquuqahooda iyo waxa la baraya ahayd.
Waxay noqdeen saraakiil aan khibrad ciidanna lahayn, mas-uuliyadna lahayn. Waxaa ciidankii lagu bilaabay dil, jirdil, in qabiil loo laayo, layidhaa kani waa Habar Gidir, kani waa Abgaal, kani waa Garxajis, kani waa Majeerteen. Taargetka ugu badani qabiilada aan sheegay buu ahaa, waa intii dowladda hore joogtay.
Allah. Allahu akbar.
Cabdirasaaq Elatariya nin la yidhaahdo oo aan ciidanna ahayn, ciidan sarkaal Soomaaliyeedna ahayn, baa halkan lagaga daray. Ninkaasi Elatariya ciidanka intuu ku maqnaa dheemishkii ummad Soomaaliyeed gaadhay kii ugu badanaa gaadhay 360 inan oo Soomaaliya oo baaralaysa oo nin walba dhabarka ka kala jabay iyo miskaha oo hadda lagaga yimi Elatariya jira oo dhaawac oo laga qariyay madaxweynaha iyo dowladdaba. Annagu se waa ognahay raggii ka soo fakaday Elatariya jooga Xamar ee lugta kaga soo baxay, Boosaasa jooga, Hargeysa jooga. Magacayga haddaan ku bilaabo waa Caqal Cabdi Cumar Axmed, jooga magaalada Muqdisho, kasoo jeeda odayaasha gobolada waqooyi, gobolka Banaadir ku sugan. Anugu waxaan ahaa Elatariya saddex xero, xerada Xero Aagoon la yidhaha iyo Maslax iyo Xero Goortan. 800 xero Maslax Goortan la geeyey oo 800 oo hubaysan oo qalabaysan, 40 inan baa kaga haray xeradii. 840, 160 kaa askari baa magaalada galay. Raggaasina waxaa loo ay u tageen iyagoo diyaarsan hogaamin xumo. Ciidankii waxaa dhacay Muqdisho marka dhacday ninka Cabdirasaaq Elatariya yidhaahdo ugu khudbadaya ciidankii: xuquuqna ma lihidin, daawo ma lihidin, kabis ma lihidin, fasax ma lihidin. Ninkii baxaya una bax oo qorga xaree, ninkii tegaya una tag. Saddex nin baana ciidanka laayay. Cabdirasaaq Elatariya gacantiisa isagu inamada waan waraystay anigu badankooda. 1200 oo askari baan damiintay anigoon qoray oo Soomaali cid kastaba leh. Anaa saxeexa oo mas-uul ka ahaa taliyaha ciidamada badda ninka laga dhigay, anaa mas-uulkiisa ahaa. Waa gacan ku dhiigla soo dilay inama Soomaaliyeed, xaqdarre ku dilay, qabiil loogu adeegsaday, dowladdii jidyo jahadiidka haydna ay borogaraamisay. Bismillahi raxmaan raxiim.
Waa kaas, waa kaas. Koleyto war badan waaye ma ka gaaree, war badanaa la iisoo diray. Marka waxa waaye ciidamadii saasay u wada dhammaadeen, ciidamadii saasay ku kala tageen. Marka uu yidhi gunnana ma lihidiin, caafimaadna ma lihidiin, cunana ma lihidiin, haddana baahi maya ma idinku dilinino. Calashaan ninkii markaas guudadaas watay, sarkaalkii watay waa laga qaaday. Sarkaal oo odaga wato oo gurigiisa filla ku kaadi laga soo baxshay oo qabiil hayoon waxba ka aqoonaa loo dhiibay. Asoo yidhi hala ii markay laga hor yimaadaba oo laba kelmadood ay ka hadlaanba, wuxuu leeyahay shan nino, wuxuu leeyahay la yidhi qabo ee ii xirxir. Asa inta saas loogu xirxiro yaa ayuu wala qaadanayaa oo u qaadanayaa suun oo u siibanayaa suun, bab bab bab. Waa war badanaa ii qoran, war badanaa la ii qoray. Ani ma rabay calashaan waqtigaa iga dheeraanayo, ma garatay? Ayaa suunka lagu garaacayaa. Heerkaas yaa heerkaas goormaana aan gaarnay? Ciidan dhan loo lasoo tababaray oo hubkii laga reebay ee la leeyahay shan nin, shan nin la leeyahay kiiba ii xirxir, shan nin oo leeyahay waa shan qab, shan kaali ii xirxir. Anaa war igu soo celshaye. Waa ciidan baahan, waa ciidan dhar la'aan hayso, waa ciidan daawo la'aan hayso, waa ciidan cudurro xanuunahayaan, waa ciidan waalidkood arkin intaasoo sano, 4 sano, oo waalidkood rabaan inay lacag ti loogu talagalayna oo ayaga jeebka ku shubteene filladii lagu qaybsaday. Shilin lama siin. Kuway rabeen oo qansaxa loo bisooca, qansax araadiyaa taa heer qansax, araadiyaa taa heer qurac. Kuwaasaa waxaa la siiyey 300 300, 400 400. Kuwii kale waxaa la yidhaha midka hadli maagaba, waree ii xir, ii xir, intuu ka hadlayaa dhab. Wallaahi bilaahi waa ooyaan ku leeyahay. Asaa inta saas loo jina duubay oo loo xirxiray ayuu suun u siibanaa. Suun waa kii eygii fillada ka soo baxa, waa yaa odaga adeerkiisa. Fag bash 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 ilaa madaxa ilaa korka dhan. Magafa magafa maan joognaa? Libiya maan joognaa? Libiya, war Libiya ka darnaa Muqdisho dhex taallo. War Libiya ka darnaa, wallaahi bilaahi tallaahi Muqdisho dhex taallo. Allah, walle wax ma ognin, dhaha naga xirane. Yaa warku saas usu soo tufaya, saas saas maalin walba warku noogu soo daadanaya, insha Allahu. Bas waaye horta aniga alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, guushii aan lahayn waa gaarnay. Haddiiba ciidamadii ay intii isgarteen, yaa ayakana la tusay wax wacdaro la tusay, yaa karbaash iyo lacag la'aan iyo baahi laysugu daray ee la yiri waxaad kasoo dagaalamaysiin, ee waxaa la geeyay xeradii Xeradii Maslax, xeradii Maslax waxaa jooga AMISOM Nigeria miyaa mase maaqaan, kuwaa joogaan, kuwaa joogaan, adiga maaqaan, kuwa oo madmadowga ahaa joogaan. Aa loo geeyey dhowr wiil inta la wada 100, adigu dhowr boqol aa la yidhi tababar. Ma tababaray uga baahan yihin nin xumoo Afrikaan ahoo furuudkiisa ku cunaya jiif miyaa? Nin dhibow ka yimid ee dhib soo maray, 4 sano dhibaato ah soo maray, xagga tegayo? Gacantay ka wada taagteen. Maya, aniga ma Afrikaankan wax ibara, Afrikaankan ma Carab aniga ii cabiidinayo sida Carabta ula macaamilo tamilahay. Odayga Carabka ina iigu imaanaya filla meeshaan maxuu ahaytood Maslax, xerada Maslax iigu imaanaya, adigana aad igu gumaysay adoo sankaada san ka dhuudhiyo intaas fadhiyo. Way kasoo dhaqaaqeen, way hee kasoo dhaqaaqeen. Qaarna waa la haayaan maqal, qaar waa la qabtay, ma garateen? Marka ciidankii saasaa loo dhex galay, dhurwaayaa dhex galay, dhurwaayaa dhex galay. Ciidankii Ilaahay baa kala haatiyey. Kuwa aadeen xataa way kala soo hadleen Kenya, say ku baxeenba Kenya, ma garatay? Wallaahi bilaahi, tahriib aa laysku wada shubay dhac. Ilaan airport laga baxa, mooryaana haysatay, airport laga baxa iyo basaboor iyo waxaas looma ogole. Tahriib aa laysku shubay, jiqda aa laysku biimeeyey. Marka waxaan leeyahay, ismoogaaninina, meel kastoo joogtiin is ogaada, isla sheekeysta. Dalkan kuwa daafici lahay noqdo. Dalka mooryaanaa la wareegtay, dalki tuugaa la wareegtay, dalkii ay waxaa la wareegay isticmaar oo Carbeed. Ilaa Carab ay waqtigan hadda ku jirno ayna gumaysan, ilaa waqtigan hadda ku jirno Ilaah aysan Carabna gumaysanin. Rabbi raxmaankeeyo, aniga shalay ay aniga fitradayda aan siinayay, canshuurtaydiyaa fitro looga dhiibayay. Maxamed Siyaad Barre, Alla u naxariiste, intana laga aruuriyaa la dhihi jiray. Dad jiicaan ah, dad tacbaan ah ayaa loo aruuri jiraa, loogu gey jiray Imaaraat iyo Sacuudi. Mashaaciiqdooda sharafta leh way weli way ka sheekeeyaan. Yaa akhwaani Soomaaliya la yiri, ayakan ku noolaana ma ogiye, wax kaloo noo soo baxa ma laha. Maantana inuu aniga igumaystee sidii Yaman oo kale iga dhiga muu rabaa ee la ii keena calooshood ku shaqaystayaal Nigeria, Sudan, balaayo. Ilaa calooshood u shaqaystayaal ay haystaan oo tiro badan ay qortaan, ay dalkay qabsadaanba ay ku gumaadaan, ay dadka ku dilaan habeenkii saq dhexe. Adinkay idiin taallaa, adinkay idiin taallaa. Waan idinla hadlay. Xaqa Ilaahay subxaana qaadirka ahay qafta runta ka sheegto uu jecel yahay. Mur ha ahaadee, xaqa runta ka sheeg. Low kaana mura, xaqa runta ka sheeg. Mur ha ka xaraar badnaado, xaqa runta ka sheeg. Runtaan idiin sheegay, dalfaro laguma hayo. Weligiinaan idin iraa, hooyo wax saadaalisaan ahay, hooyo wax ogaan ahay. Yaa umul say wax u ogtaa, wax uma sheegto. Anigu waarse sheegaaba badanaa intaan qarsan karo xoogaay ahoon israadaa, laakiin dalkayga khayaano lala gelayo Ilaahay baa igu og inaanan qarinay, inaanan qarinaynin Ilaahay baa igu og. Marka waxaad yeelaysiin, dalka ciidamadii kale goboladan la geeyayo la wadwadana hadda in la dilo ayaa loogu talagalay oo lays dhammaystiro. Waana abeeso lugooley, abeeso lugooley warkaas ka yimid. Abeeso lugooley ciidankayga kala dhimo wuri. Ciidankii Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma ahano, ciidankii saas ahay ma ahano. War dalka u dhisay ciidanka Maxamed Cabdullahi Farmaajo, war dalka u dhisiyey, war dalkay u shaqaynayaan, war dalkoodii u dhiibay, maxaa u soo waxbarteen, oy nafsadooda u huraan, u dhimanayaan. Shayaadiin yahay mo nadalada ahoo uraayo qabiilka maskaxda ka maray. War yaa dadkaas dadaan ahayn Soomaaliya maba qaban karaanba. Aniga qabiilaan afka ku dhufta ma rabee. War heer Gadow, heer Gadow, dalka adinka ma ogiyi, dadka lama dhaqi karaan. Ewalaana horuu iri dalka heer Gedo, anigu qabiil ma sheegee, heer Gedo dalka iyo dadka iyo diintaba waxaa dhaqi karo heer Gedo. Ama naca ama buruqeeya, ayakaana aaqirka qabsanaya. Maxamed Siyaad Barraa qabtay, nolol iyo nabadaa la helay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa qabtay, nabad iyo nololaa la helay. Ayadoo dhib dal 30 sano burbursanayo, 4 sano dhinacyada uga dheganeedanow, Soomaali oo dhan ay u wada ducaysayow, qalbigooda hanta, qalbigooda iska hana ma ahan qalbiga adeer. Ilaahay baa nahansiiyey, qalbigay nahansiiyey. Maqan saxaan isla sheeganaa, waa qaran Soomaaliyeed. Kaasaa aniga kan dalka ii nadaaminayo ayaa inta ii saaran, inta ii saaran yahay. Ayaga keliyahaana dowladnimo yaqaan ma ogiye, wax kaloo dowladnimo yaqaano Ilaahay baa igu oganaysa jira. Marka waxaad yeelaysiin, ahlu mooryaan, ahlu mooryaan, Dalka waa laydinka dhigi doonaa insha Allahu biidni Illahi kariim. Intaasaan uga baxayaa, waan idin wada salaamay saaad u wada dhan tihiin. Noo sheergareeya, khayr baan idin rajaynaya. Soomaali Soomaali baa leh, Soomaali Soomaali baa leh. Carab dirac wato, habar fasaleeti wadata, dalkaada iyay xukumin. Doqonaa tiina, doqon aan damiir lahaynaa tiina. Ama diyo boqollada iska dhiga, 50 noqda, 50 noqda. Googoradaha, googoradahaan idiin siibaynaa. Googoradaha gashta, gashta googoradaha. Annagana waxa waaye annagaa surwaalada gashanayna oo dagaalamayna. Wallaahi bilaahi tallaahi, googoradaha gashta. Shayaadiinyay qabiil lay buubuuniya. Xawaye xaw sheega, inta laga qabana yaa maanta lacag heere, yaa boorsadan aan kala qaybsano, aan yeelno. Dad la fiirimaa, dad la fiirimaa, sharaftii karaamadii la fiirimaa, qaranku ou lahay la fiirimaa, khayraadka dalka ka buuxo la daldalanayo, bad iyo beriba la daldalanayo ma fiirinayo. Shayaadiin, shayaadiin kala jirino. Wallaahi bilaahi lagu janno tagaa tihin, wax lagu janno tagaa tihin. See dalkii aad gadaysaa? Jaajuus, jaajuusaa la yidhaha kaasoo kale kan dalkiisa gadanayo. Maxaa maanta inoo faa'iideeyeen? 8 biloodayna hayaane, 9 bilood bil kusii socotee, maxaan ka faa'iidna maanta? Soo ma ahan inuu carab yiri warqad intaas la eg inta u keeyo ou yiraa yalla ii saxiixa, yaa cabid, yaa cabid, yaa qaadum, ii saxiix, lacagaad ku shaqaysaaye. Ahlu rashwa, ahlu rashwa waa dad jaajuusoo rashwo ku shaqeeya, rashwa, rashwa, rashway ku shaqeeyaan. Ilaahay sharaftiida ka qaad oo Ilaahay dhulka idinku nooga kiin qabay, Ilaahay dhulka nooga kiin qabay. War khayr baan idin rajaynayaa. Ilaahay khayrka hana waafajiyo, dalkana Allah noo ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.